Biniaadankana waa gaf, waa ka dhici karaa, inaan gaf ka dhicin maleh, ma garatay?
Ani adiga waa isla joognay bil kaamil miyaa, 20 beri isla joognay, wax walbaa naga dhexeeyey, wax walbaa na dhex maray.
Isla markiiba waxay soo gashay live dhanka TikTok ah. Arrinta Shaadiyo Sharaf markii aan rogo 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 rogay, waxaan dhihi lahaa:
Ani adiga waa isla joognay bil kaamil miyaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Haddiiba wakhtigan aad soo gaartay, xalayna nabad aa ku seexatay, saakana nabad aa ku soo toostay, bashbashii barwaaqana aa ku jirto, waa rajaynayaa inaad gacmaha kor u taagto, Rabbigaa u mahad celisay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ma ku wada salino. Inta dhiban Allaha ka dulqaada dhibka, inta ay isugu toosan tahayna Ilahay waxaan weydiinaynaa inuu u ziyaadiyo oo u barwaaqeeyo oo u balbalaareeyo. Intaa markaa isku hesho, wuxuu Ilaahay ku siiyey wax ka bixi. Aad baa u mahadsantihiin. Intaa markii aan ka soo gudbo, walaalayaal, dadkan aad u jeedaan laydinkaga sheekeyn maayo magacyadooda oo waa dad aa wada taqaanaan. Cabdifataax Yare iyo Shaadiyo Sharaf waa qoys Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ay u wada yaqaanaan. Beryahan waxaa socotay hebel baa lasoo qarxiyey, hebel baa lasoo qarxiyey, hebel baa lasoo qarxiyey. Sheekadu waxay socotaba maanta waxa ay soo dul istaagtay Shaadiyo Sharaf. Muuqaalada Shaadiyo Sharaf laga soo gudbiyey ee baraha bulshada la keenay ilaa dhowr qaybood bay ahaayeen oo codad ah, oo macnaha dee qof xaaladiisu meel adag ay marayso ah. Haddaba marka muuqaalkan Shaadiyo Sharaf iyo Khadarkeeyow yaa baraha bulshada keenay? Waa meesha ay gartu ka qurman tahay. Baraha bulshada ayaa keenay. Dadku laba laba qofaa keentay leeyihiin. Labada qof ee keentay baraha bulshada ee maanta la isla dhex qadqaadayo ayaan rabaa inaan idinla wadaage. Bal marka hore xoogaha ila dhegeyso.
Asalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad u salaamayaa reer Jubta. Waxaan leeyahay iida iyo annaga iyo Qaahira ayay noo shidan tahay. Soo dhawaada. Wixii faahfaahin waxaad ka helaysaan stiikarka aan soo dhigay iyo stiikarada arki doontaanba. Waxaan leeyahay yaan la moogaan lagana maqnaan iida iyo Qaahira, insha Allah.
Aad iyo aad sida aad la socotaan, fanaanadii aa wada taqaaneen Najma Nashaad waxa ay 30-ka bishan Juun ee hadda aanu ku jirno habeenka ciidda magaalada Qaahira waxa ay u kala xiran tahay Najma Nashaad bay u kala xiran tahay. Habeenkaa dad badan baa is arki doona. Dhanka tikitka iyo ka qaybgalka habeenkaas magaaladu ay kala xiran tahay, waxaad kala soo xiriiri doontaan telefoonada lambarkan halkan idinkaga muuqda, biidn Illahi alkariim.
Ani adiga waa isla joognay bil kaamil miyaa, 20 beri isla joognay, wax walbaa naga dhexeeyey, wax walbaa na dhex maray. Iguma aadan dhihin Shaadiyoy saanay wax u jiraan. Ani adi anigoo isla joogno, is ag jiifno, oo haddana pressure dhanka xaaskaaga ah oo ay ani xaggayga ay kugu saartay.
Intaa iyo in kale markii baraha bulshada ay soo dhigto, markiiba dadku ay isla dhex qaadeen, Shaadiyo Sharaf waxay ku soo booday oo ay soo gashay TikTok live ay soo gashay ayada oo difaacaysa qoyskeeda iyo nafteeda. Haddii arrintan ay waxba ka jirin, maxay live u soo gashay ay dadkiiba markiiba isweydiiyeen. Haddaba livekeedana ila daawo.
Marka ma kala tegin, alxamdulilah, ishkula Ilaaha mahad iska eg. Aan meeshan shaqaa u imaaday, shaqaa u joogaa. Cabdifitaax iyo wiilkayga iyo walaalahay iyo hooyaday iyo haayaan. Marka waxaa waaye, midna waa idiin sheegaa, dadka familigaas ku dirinina, dadka ha kala furinina. Reer social dadka waa isku dartaan, waa isku guursaan. Labada marka soo fadhiisto waxaa si iskugu soo baxayaan le, si iskugu nuurayaan le, sidaas aa dhahday. Lamadii qof markii saas iskugu soo dhawaadaan nay waa isku diraysay.
Waa markii TikTok live-ka ay soo gelaysay. Aayaddeeda anigu weli waa dambeysaa. Haddaba marka muuqaalka saxda ah ee Shaadiyo Sharaf iyo Khadar Keyow ee baraha bulshada wareegaya isagoo original ah waa kana, daawo. Aqal geesaan lahaa Is ogaadaan lahaa. Aqal geesaan lahaa, is ogaadaan lahaa, isku uur noqdaan lahaa. Waa muuqaalka originaalka ah ee dadku inta codka soo dul saareen ay dhahayeen xaaladdu halka ayay maraysaa. Haddaba marka intaanan u gudagelin cidda muuqaalkan baraha bulshada soo gelisay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago ka Cabdulaahi ahaan markii aniga aan tayda ka dhiibto. Fanaan fanaan waaye, fanaan fanaan waaye. Shaadiyo Sharaf codkaa inaysan ayada ahayn qof kastoo indheer garad ah oo wax fahmaya wuu og yahay, oo uu yahay codkan cod laga sameeyey gabadha masaakiinta ah oo la doonayo in qoyskeeda iyo reerkeeda laga burburiyo. Taa waa aayad halkaa i dhig. Laakiin Shaadiyo Sharaf inay noocan sameyso, noocan inay sameyso ayadoo marwe ah oo la qabo, sax ilama aha. Waa khalad weyn waaye, khalad weyn waaye. Marka taa waxa ay koosgareysay oo ay sababtay in cod aanay lahayn inta la sameeyey baraha bulshada laga soo geliyey. Muuqaalada noocyadan oo kale ah ayaa sababay in noocan ay sameyso. Waa khalad totally. Waa gabar Soomaaliyeed, waa walaashan, waa fanaanad, bulshada waxay ku leedahay taageero aad u tiro badan, laakiin maca alixtiraam noocaa inay u dhaqanto ayadoo marwe ah, dadku waxay ugu qiildayayaan fanaanad le ma ahano, waa fanaanado, waa fanaanado. Noocaa inay sameyso waa waxyaalaha kalifay in cod aysan lahayn inta la sameeyo, muuqaalkan inta lagu kabo, baraha bulshada lasoo geliyo, isla markaasina tuhun laga geliyo ninkii ayada qabay. Aad iyo aad fanaanimoy xaal qaado, fanaanimoy xaal qaado. Haddaba marka waxaan u soo laabanayaa dadka la isla dhex marayo in baraha bulshada ay soo geliyeen muuqaalkan. Qofka haddii uu fanaan yahay iyo haddii uu wax kale yahayba, hadda ka horre waa idin sheegay oo waxaan idin idhi qof kastoo Soomaali ah oo Soomaali caan u ah, waxaa ogaataan qofba qof baa ku maqan oo kaamirada meel ugugu xiran tahay oo daba taagan oo tillaabada uu qaadaba laba ka daba qaadayo. Soo waxa garatee maha? Dad baa marka waxay leeyihiin muuqaalkan iyo codkan waxaa laga dhexelay telefoonka Khadar Keyow oo gabadha xaaskiisa abaa ka dhexeshay, oo si ay bulshada Soomaaliyeed wash ugu soo siiso ayada ayaa muuqaalka baraha bulshada soo dhigtay. Waa gabadha Khadar Keyow uu qabo, kamaa yaquuluun waaya. Wuxuu Cabdullahi dhahay ma aha, kamaa yaquuluun. Dadna waxay leeyihiin Cabdifataax ayaa arrintaas sameeyey. Waa kamaa yaquuluun ayadana, waa sida dadka baraha bulshada dee markii muuqaalka lasoo dhigo qof walbaba ra'yi iyo comment buu ka dhiibanaya, soo ma? Taas marka laga hadlaayo labadaa qof bay u kala qaadeen, laakiin aniga labadaba midna ma dhahayo, labadaba ma dhahayo, waayo maadaama codkani uu yahay cod laga sameeyey gabadha masaakiinta. Shaadi Sharaf markii ugu horreysay oo safar ay aado oo ay meel ay safar u aadaa, intaasoo mar bay safartay, Turkiga aad tagtaya, Nairobi imaadaya, Allahuma stacaan, gobollada Soomaaliya meel ka mida tagtaya, dhowr mar bay tagtay. Safarkan safarkii ugu horreeyey maaha. Soo marka taa waxaan isleeyahay waa fakataye, gabadha ayaan reerkeeda lagu dirin, laakiin wixii khalad ah in looga nasteexayo, la yidhaahdo Shaadiyo Sharaf waxaas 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 way ku qaldan tahay, anigu waan qabaa. Dadna waxay leeyihiin haddii arrinta ayada aysan ahayn oo wax aysan isku ogeyn, maxay markiiba intay usoo degdegtay ee live usoo gashay? Lifeka qofka wuu isku baryeeri karaa, waa marwo, waa hooyo, sodoh iyo sodog bay leedahay, dumaashiyaal bay leedahay. Markiiba inta arrinta ay qoyan tahay inay ka dabageyso way ku qasbanaanaysaa, ilan pressure waaye. Markii intaasoo qofood muuqaaladeeda inta soo qaadaan ay baraha bulshada soo geliyaan, qofku damiir buu leeyahay inuu hadlo uu yidhaahdo war waxa aniga ma ahi. Intayba sheekadu qoyan tahay waa ku qasbanaana. Waxa adiga samayn laheed, waxa adiga aad samayn laheed unba ayadana samaysay. Soo marka arrintaas Shaadi Sharaf ma ahan, waa laga sameeyey. Taa inaad ku kalsoonaanaysaan waa rajeynayaa, waayo horaa idinkugu sheegayo, waxaa idhi qof kasta oo caan Soomaali u ah qof kale ayay kaamiradi meel ugugu xiran tahay, qof kale ayay kaamiradi meel ugugu xiran tahay. Ahey, tallaabo hadduu qaado labaa laga daba qaadaya. Annagoo marka taas ka duulayno waxaan leenahay Shaadiyo Sharaf ma ahan codkaase, seeflaboodnimada aan joojino oo gabadha masaakiinta ah gurigeeda yaanan ka dumin. Laakiin waxay ku qaldan tahay Inaan niraano waxaas waa khalad. Mar waa tahay, hooyaa tahay, sodoh baa tahay, sodog iyo sodoh baa leedahay, dumaashiyaal baa leedahay, ehel iyo qaraa baa leedahay, marwo laqa baa tahay. Noocaa inaad sameyso waa khalad, taa waa isku raacsan yahay. Laakiin codkan calaacalka ah, hayhaata Shaadiyo Sharaf maahane, taa aan iska hubino, yaanan seefta la boodin oo wiilka iyo gabadha ah qoorta yaan la isu gelin. Intaa inaan isla fahanay waan rajeynayaa. Marka caan noqo, Soomaali caan u noqo, dhibaatadan ay leedahay. War balooniga aan dejino, balooniga hala dejiyo. War aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonayay inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooyo kaste, aabbo kaste, dhalinyaro kaste, rag iyo dumarba, haddii aad doonayso inaad productiga companyga ka faa'iidaysto adoo weliba gurigaaga jooga, waxaad ka noqon kartaa business owner. Accounti business waa ka furan kartaa, waa ka dhex shaqaysan kartaa. Si dabiiciya oo natural ah ayuu alaabtiisa usoo saaraa. Waa company weyn ee laga leeyahay wadanka Maraykanka, wuxuuna jiraa dhowr iyo 40 sano, wuxuuna ka shaqeeyaa wadamo aada u fara badan. Anigoo Sacdiye Xirsi, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan kaa caawin doono sidii aad ooga mid noqon lahayd, ooga faa'iidaysan lahayd. Tababaro iyo training free ana waan ku siin doonaa.